Goodgeesii maalin anuu physiotherapy ka soo socdaa, waxaan ku kulanay isgoyska Ceelgaabta.
Si fiican.
Yani asina dhankaas u socday, an dhankaana usoo socday.
Si fiican.
Mootaasaan asina mootoo saarnaa, yani mootadii waa isdhaafeen. Soomaalida qabiilaa madaxa ka galay, qabiil baa ayaa tahay, yaa ahayd, qabiil baa lagu weydiinayaa.
Si fiican.
Xataa qofka Soomaalinimo kuwa caawi tago, dad baa yacni dhahayo dadkaaniti waa dadkeena, caawinaad uma baahno. Adigoo lagu jeeda inaa caawinaad u baahan tahay, lagu leeyahay caawinaad uma baahno, saas waaye.
Si fiican.
Tii markaas yacni waagi aa galay ilaa hadda yacni horta laygu hayana ilaa hadda igu socoto.
Si fiican.
Oo waxaa arkay ma qabiil sheeg, saas waaye aa lagu leeyahay, qabiilaa lagu weydiinaa. Qabiilka haddaa sheegtidna dee cid wax ku siinaysa malaha, waa la isku kaa tuurtuuraniyo. Taasna TikTok aa kala kulmay.
Si fiican.
Mar waxaa jirto Daar Calisow asaga naftirkiisa u tegey. Inaad taqaanin kale ma ogi.
Si fiican, Daara soo aqaana.
Waa u tegey, yacni habeenkaas kheyr Allah siiyo. Horta aniga kaas been ma ka sheegayo, kastoo uu siiyey.
Si fiican.
Waa inta hadda yacni iyo kastoo kale aad dadka her waa hadda waxaan physiotherapy-yada iyo xaaladeyda aan yacni ku maareynayo.
Si fiican.
Oo tikeetar, xafaayad, wax walbaa u baahan tahay.
Si fiican.
Guri kiraa degan tahay, dadaa kula nool oo ku haayo, walaalaa joogo.
Si fiican.
Oo cid kale u sooftay ayna maanta jirin baa.
Si fiican.
Noloshaasaa horta yani ku dadabereen.
Si fiican.
Daahir maxume u tagnay, maxume kas yar oo na soo siiyey, kheyr Allaha siiyo, oo wuxuu nagu yiri intaaniti waa waxa ka dhigdhigta. Habeen sabdi ahayd, isbuucan dambena oo sabdiga kale noo soo laabto.
Si fiican.
Inuu kabacdi waa ishaleeli weynay oo lula hadda yani waxaad mugaaday 8, 9 bilaa laga joogaa, ada ku dhawaad hal sanaa laga joogaa.
Si fiican.
Inuu isaguna waa kaas ballan kastoo igu qabtay. Horta ilaa hadda ballankiisi aan waa sugaya, ilaa yani kama rajo dhigan.
Niyahow, dhib ma lahan.
Video hadduu arkana inuu yani waa rajeynayaa.
Maya, Daahir Calasow waa nin ragahoo xoogaa dadka marka la yidhaahdo waxbixinta ugu fiican inuu yahan aan aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Muuqaalkaana inuu gaari doonaan aaminsanahay. Dadkana waxaan leeyahay idinkan Daahir Calasow muuqaalkaa la gaarsiiyo.
Gaarsiiya haa.
Ninkan maadaama shalay oo soo garab qabtay, waa kugu soo laabana uu yidhi.
Dhammaan dadka caanka gaarsiiya.
Hadda ninku nin garab qabasho u baahan waayo. Sadaqa markaa
Shalay meeshaa joogay markii shalay meesha aan joogay hadda ma joogay.
Si fiican.
Ninka qurux badan aan joogaa.
Si fiican.
Hadda isi qarab qabta ama ummadda Soomaali dhamaan isi qarab qabtaan, meesha amaan joogmin ka fiican tegaa aaminsanahay.
Si fiican.
Ani iskama rajo dhigin. Hala dhiirigeliyo.
Si fiican. Soomaalida marka waxaan leeyahay, ninka waa ujeediin, waa nin dhalinyaro mustaqbal leh. Shalay meeshuu joogo meel ka fiican maanta inuu joogo asiga waa sheegniyadiisa way dhisan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin intaa adiga qabiil wax ku dhiibi lahayd, kulli xoolahaaga iyo sadaqa aa u rabto, intaa qabiil ku bixi lahayd, bini'aadanimo ku bixi. Ha la iska daayo qabiilka, lagu wantiyo qabiilka. Qabiil waa waxa na dabar jaray, waa waxa annaga inta badanba dhalinyarta Soomaaliyeed ee u dhibooday, u naafowday, loo tariibayo, badaha loogu le'ahayo. Runaantii qabiilku wax horumar lama ahan. Qabiilka waxaan leeyahay ha laga tago, hana laga tanasulo. Soomaalinima ha la isku caawiyo, dadnimo ha la isku caawiyo. Wiilkaas caawin uu nooga baahan yahay. Cabdiraxmaan, TikToka marka hadda adiga wax qorshooyin kalentoodo kaaga dhigsan ma jiro?
Haa, anigo TikTok qorshooyin badan oo iga dhegsanaa jiro. Oo TikTok lola hadda aa ku jiro muddo 3 sano ah, kama rajo dhigin.
Si fiican.
Oo hadda xataa cimaamad baa ii dhegan. Adi lola hadda cimaamadkii oo hadda bishan koodeeda yahay.
Si fiican.
Oo ilaa hadda qof caana oo fiidayaashayda waa arkeen badana saa u maleynayo, haddana aysan ka soo hadlin.
Si fiican.
Oo isleeyahay dadka caanka ah dadka views bay ku raadsadaan mooyaane daacad uma aha.
Si fiican.
Sababtana waxaa keenay hadda maanta qof hadduu video iska soo dubo oo videogaas qarxo, kasoo qaad videogaas, way kasoo hadlayaan.
Si fiican.
Laa qofku markuu hoos joogo oo yacni inuu kor aasti rabo kama soo hadlayaan.
Si fiican.
Marka taasna waxaa aniga u aaminay inay dadka caanka ayaga waxba aheene, laakiin ummadda Soomaaliyeed ay wax tahay ee ayaga wax ka dhigtay.
Si fiican.
Ee ayaga yani ee ayagana maanta qof walba haddii isku dayaan ayaga ay wax ka dhigi karaan.
Si fiican.
Marka dadka caankana waxaa leeyahay horta walaalayaal, idinka Soomaaliya wax idinka dhigtay, horta ogaada idinka wax ma tihiin.
Si fiican.
Marka waxa waaye Ilaahayna Soomaalida waa haddii wax idinka dhigtane, qofkooda marka hooseeyo oo dhibaateysan inaad garab istaagtiin aniga codsanaa insha Allah.
Oo magacii Soomaalida ay ku siisaa wax
Oo magaca Soomaalida haa, ee Soomaalida maadaama yacni dadka qaar aa laga yaaba 2 mil 3 mil ay ku xidhan tahay ee Soomaali tahay.
Si fiican.
Ee Soomaali tahay, marka Soomaalidaas kuwooda dhiban hoos u fiiriyaa dhihi lahay.
Cabdiraxmaan, waa rajeynaya Soomaalida inay ayagana soo kacaan, ay waxyaalaha saxda xaqiiqda ay fahmaan, inkastoo hadda xaqiiqda aan la fahamsanin oo qabiil wax laisku siihayo lagu waantoobo. Runaantii hadda aniga Cabdiraxmaan markaa xaqiiqa ka hadlo waa dareemi kartaa, waana isnaqaanaa, nin adiga kulamidaan ahay.
Aad iyo aad.
Maanta ani social media wax badan kuma jiro, 4 biloodaan ku jiraa. 4 bilood waxaan usoo galan waxaa ka mid ahayd inaan codkayga meel gaarsiin karo, ninka ila midkaa codkiisana aan u meel mari karo.
Aad iyo aad.
Runaantii weli ma gaarin oo ma ku faanayo, laakiin Soomaalida ayagana gaarsiin karo, inayna gaarsiiyaan waa ka rajaynaynaa. Laakiin xaqiiq waxay tahay qofka bini'aadanka maalintuu kugu baahan yahay waa inaad u gurma karto oo aad walaaltinimo aad ugu gurma karto.
Ha, waa awood.
qabiil aad u weydiin.
Ha, waa haddaa awoodeeda leedahay. Soo hadda dadka caanka ah waxay awoodaan qaarkood qofka dhiban inay yani video ayagoo waxba sii xataa kasoo duubaan, ummadda Soomaaliyeed ay u gudbiyaan.
Video ay ka duubaan. Si fiican.
Qofkaas waxbay u taraysaa, ayagana ajir baa u socdo. Dadka Soomaaliyeed ee wax baxsadana yani uyukan ajir baa u socdo, waxa dhan wada ajiray noqonaya.
fiican. Si fiican.
Marka waxaa leeyahay horta dhalinyarada Soomaaliyeed, qabiil waxba tari maayo. Qabiil inta aad socotiduu ku rabaa, maalinta aad naafowdo amba wax ku gaadhaan, qabiilka naftirkiisa kuma baahna, kumana yaqaanaan.
Si fiican.
Marka Soomaalinimada hana deeqdo, Soomaalinimadana qofka yacni nugul ee xaaladiisa aad dareemi kartaa, qofkan garab buu u baahan yahay, garab siiyaan dhihi lahaa dhalinyarada Ilaahay wax siiya amba caanka ah.
Si fiican.
Codkiina ku caawiya amba jeebkiina intaas in allaal inta aad ku caawi kartiin.
Si fiican. Anna waxaan ugu darayaa wareedhe, dadkiinan caanka ahoo codkooda meel dheer gaarayo, waxba jeebkiina xataa waxba ha ka caawinine, bal Soomaalida dhex geeya. Ilaa idinkuba Soomaali waa idinka dhigta, Soomaali baana Soomaali lagu yahay.
Soomaali ha u gudbiya.
Dadka caanka lafkooda waxaa laga yaabaa inaysan ayaga lafkooda waxba haysanin, xaaladooda iska alowsal tahay, laakiin codkooda uu meel dheer gaari karo. Runaantii codkooda kugu meel marsii karaan. Meel walbana codkooda kaa bixi karo. Ayaga waxaan ka codsanaya in codkooda kugu soo kaalmeeyaan. Videogan qof walba oo Soomaaliya oo arko inuu qofka kalentado uu yaqaano uu gaarsiiyo, meel walbana la gaarsiiyo. Runaantii waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waa nin garab u baahan, waa nin Soomaali u baahan, waa nin hil u baahan. Cabdiraxmaan, marka ugu dambeyn adiga waxaa ku dhegsan cimaamad, cimaamadkaaga marka waxaa waaya tirkowga bisha.
Ha, cimaamadkeeda 1da bisha waaye. Qof walba oo caana oo codkiisa mayn gaara, amba Facebook yani, amba Telegram le yani, amba yani Snap le, amba TikTok le, oo videogan arko, waxaa ka codsanayaa cimaamad baa ii dhegan, codkaaga inaa igu caawisid ayaa rajeynaya insha Allah. Qof walba oo caana taasaan ka rajeynayaa.
Insha Allahu. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ninkan dhalinyaraha naafa waaye, waa nin mudan, waa nin wax allaala wixii la siiyey ay sadaqa yihiin oo kulli adna ajir kaaga socdo oo ay kuu muuqato. Waa nin kateetar xiran, waa nin gacmihiisa ay neerfa yihiin oo ujeedin.
Kater, ha, waa kaas katerkaas.
Waa kaas, waa backaadi u xiran, waa kateetarkii. Waa nin gacmihiisa ay saas naafu yihiin, labada Gacmihiisa saas naafu yihiin oo neerfe ay qaadeen.
Gacmihiisa sidaas.
Runaantii waa nin garab u baahan. Haddana ma haysto qof uu ku tiirsan yahay iyo dhaqaale uu ku tiirsan yahay midna.
Midna ma haystaa.
Kaliya waxaa la joogto hooyo, hooyo macaan siin beri, kheyr Allah siiyo hooyo, waa u duceeynaa. Hooyo macaan kheyr Allah siiyo siin beri, waa dagaalamaysaa, waan rafanaysaa oo wiilkeedii oo meel yaallo, yacni habeenna hurdo fiican ladi mayso, waa la ogyahay. Hooyo ina Ilaahay xanuunkaas ha u dhib saaro. Idinkana waxaan leeyahay wiilkan Soomaali oo meesha ka yaallaa, hooyo Soomaaliyeed oo meesha ka yaallaa oo la xanuunsan.
Hooyo Soomaaliyeed, ha.
Dadaa ku kor baaba'san.
Oo 4 sano igu kor oynaysa habeen iyo maalin, oo shalay wiilasheeda u shaqo jira, koona god ku jiro, koona 4 saac ay ku yani 4 saac ay ku dul oynayso.
Si fiican.
Xanuun ka daran maa jiro, saaxiibkeyga.
Xanuun ka daran ma jiriyo. Runaantii hooyo ina xanuun badan ay aragtay.
Xanuun ka daran ma jiro.
Marka oo leefka ay ku jiraan dhowr mana arkaan hooyo leefka soo qabsaday, ayagoo leef ku jiraan dad caay soo qoraayo ama aan hadallo fiican aan soo qorayna waa arkayay. Waxaan leeyahay dadkaasu ka waantooba, Ilaahay ha laga cabsado. Sida aan annaga nahay idinka Ilaahay waa idinka dhigi karyaa, laakiin idin dhihi mayn Ilahay idinka dhigo. Ilaahay ka cabsada. Dadka dulmiga laga daayo, dadka masaakiintaasi saxa loogu kaco, si oo qayaaligan inta laga baxo si xaqiiqa ha loogu soo kaco, gacmaha la isqabsado. Soomaaliya Soomaali lagu yahay, Soomaaliyana dadka meel gaarsiin karto, in meel la mariyo, meel la gaarsiiyo ha la isku dayo. Wiilkaas walaalkeena hana lagu caawiyo wax kasta. Ma jiraan dad caana oo aad ka filanayso inay naxariis leeyihiin oo aad dalba laheed oo aad dhihi lahayd war hebelow iga soo garbax, oo aad magacaabayso oo la isu qarihin?
No, dad caana waa jiraa. Waxaa horta kow rabaa inaan inta kala hadlo Good Geesey.
Si fiican.
Good Geesey maalin anuu fiisterbi kasoo socdaa waxaan ku kulanay isgoyska Ceelgaabta.
Si fiican.
Yani asina dhankaas usoo, an dhankaana usoo socday.
Si fiican.
Mootaasaan asina mootoo saarnaa, yani mootadii waa isdhaafeen.
Si fiican.
Wiilaan dhahay bajaaj ka igu waday nin, wiilkaas waa u baahnayaan dhahay.
Si fiican.
Waa iska dareemi kartiin Ceelgaabta, yani waa meesha kulistayaasha ay istaagaan oo jajabka waay.
Si fiican.
Wiilkayaan dhahaa nin wiil fiican oo khayr Allah siiyo, nin ma u baahnayd? Haa, haddaa kaa daba geenaa. Walow maalka xataa shil aa geli tagnay oo mooto xataa uu ku dhiftay.
Si fiican.
Soo wiilkaas iiga dabageeyo.
Si fiican.
Anigana wiilkaas hamniga badan aan ka lahaa awgeed.
Asigana juhdiga kugu baxshay.
Haa.
Si fiican.
Wiilkaas bajaaj juhdi ugu bixiyey.
Si fiican.
Adi waa u tagnay.
Si fiican.
New wuxuu yiri, taas waxaa iiga horreysay horta maalinaa hooyo waxay ugu tagtay meen agteena oo garoon laga daafuraayo oo banooni ee ugu tagtay.
Hooyaa ugu tegeysa.
Haa.
Si fiican.
Hooyo ma lambaruu soo siiyey, lambarka daawacana wuxuu leeyahay lambarka aa wacday waa qalad.
Si fiican.
WhatsAppna ma shaqaynayn.
Si fiican.
Habeenaa anuu iska baroobeynaya waxaan ka wacay applicationka Waafi application lahay oo dadka laga wacay, kaasaa ka wacay.
Si fiican. Si fiican.
Marka aan ka wacay, new wuu iga qabta adiga. Xaaladiida u sheegay. New waa kuu imaanaa, Allahna ku cafiyo dhahay.
Si fiican.
Taas iyadoo saas tahayaa maalinkaas is arag, waa kaa warqaba, war ku imaa igu yiri.
Si fiican.
No meeshaasaa igu dambeysay. Asagana waxaa rajeynaya inuu fidiga qaadan doono.
Si fiican.
Waxaa kaloo ka codsanaya Bilaal Bulshaawe, madaxweynaha TikTok.
Madaxweynaha TikTok, si fiican.
Inuu isoo booqdo.
Si fiican.
Xaaladeeda arko.
Si fiican.
Hadduu isoo booqan karna xataa fiidiyoyaasheeda uu soo qaato, uu kasoo hadlo.
Si fiican.
Dhalinyarada madax TikTok ku jirta uu madaxweynaha u yahane codkayga u gaarsiiya ka codsanaya.
Si fiican. Si fiican.